Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa barnaamijkii Jidka Rajada. Maxaad rajeynaysaa, sheekh?
Waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul baan rajeynaya insha Allah.
يقول ما شاء الله. Waana sheekh waana sharci yaqaan, saaxiibayaal, waa arday jaamacadda Hargeysa University sanadkii labaad ku jira, Axmed Xuseen Ibraahim, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxaad moodaysaa kitaabka qur-aanka ducaa noogu akhriya ama faatixa inoo akhriya. Bal noo faatixee.
Insha Allah waan iska faataxaysanay.
Ana faatixaysa.
Bismillah.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha aqbalo. Maxaad waraaqdan haysataa?
Kolley qofku marka uu barnaamij gelayo waxa fiican waxyaabaha uu ka hadlaya pointiskiisa iyo meelaha uu ka abaarayo inuu qoran yahay.
inuu haysto Inuu qoran yahay.
Intaan dagaalka gelin baa hubkaaga wala
waa lasii urursaa. Maasha Allah, si fiican.
Marka difaac weyn caawa kaaga jira.
Sax, waa difaacan tahay. Ilaahay raalliha ka ahaado. Axmed Xuseen, xageed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, maxaad xiisaysaa nolosha? Bal noo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley marka koowaad adaan ku mahad celinaya Mahad Daahir Faarax Jire barnaamijka aad igu marti qaaday. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo wasiirka warfaafinta Master Cukuse iyo agaasimaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas. Mahad celin baan u sameynayaa TV-ga horumarinta ay ku sameynayaan, hadday tahay localkii, hadday tahay dibaddaba, iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka gudiyo dibadda meel ay ku sugan yihiinba. Waxaanu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo nolol fiican.
Aamiin.
Intaa kadib, kolley anigu waxaan ku dhashay Hargeysa. Markii lasoo galay ayaan ku dhashay oo waxaan ahaa dadkii markii lasoo qaxay ee qaxi laga soo noqday ee Somaliland lagu dhawaaqay waktiyadaa dhashay. Kolley jiritaankayga iyo jiritaanka Somaliland way iswaafaqsan yihiin, isleegyihiin.
Masha Allah. Masha
Markastoo Somaliland loo dabaal degayo madaxweyne, ana dhalashadeydii baa ku lamaan.
Adna Maasha Allah, maasha Allah.
Kadib dugsigii hoose dhexe waxaan galay dugsi loola jiray Sheekh Cali Cusmaan ama Riis. Waa dugsi ku yaala degmada Gacanlibaax, wuxuu ka dambeeya saldhigga rugta iyo kutubta la yidhahdo dhinaca dambe. Dugsigaasaan sanadkii koowaad ilaa sanadkii afaraad aan kusoo dhamaystay. Dabeeto waxaan usoo wareegay dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo imika inaga fogeyn oo koynaheena ah. Dugsigaas waxaan ku dhamaystay sanadkii afaraad ilaa sanadkii sideedaad. Dabadeeto waxa aan u wareegay secondary ama waxbarashadii sare, waxbarashada aan sareyn secondaryga. Dabeeto markaan secondary u wareegay waxaan galay dugsiga sare ee Gacanlibaax ama Sheekh Cali ama idhaahdo Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ku caanka ah egas Gacanlibaax. Dugsigaas oo aan bilaabay 2008 kaan galay, 2008 kaan bilaabay ilaa waxaan ka baxnay 2002 alifkii baan ka baxnay.
2012.
12-kii baan ka baxnay. 2012-kii bishii 12aad ayaan jaamacadda Hargeysa bilaabay.
Maasha Allah.
Oo sanadkii freshka ahaa bilaabay. Iminkana waxaan marayaa sanadkii labaad jaamacadda Hargeysa ama waxa loo yaqaano sophomore. Waxaa intaan halkaa ka bixin waxaan doonaya inaan halkaa uga mahad celiyo maamulka jaamacadda Hargeysa, Doctor Gaas iyo ku-xigeenkiisa Diiriya, iyo waxaan doonaya halkaa uga mahad celiyo hormuudka kuliyadda sharciga Professor Maxamed Xuseen Faarax iyo assistantkiisa Cabdikariin iyo dhammaan macalimiinta kuliyadda sharciga ka howlgala. Dhammaantood mahad celinaya sida haqab la-aanta ee kartida leh ay ku dheehan tahay ee ay wax noo baraan. Kolley inahaasaan odhan karayaa haddaan kuusoo dulmar.
Inaad sharci yaqaan noqotay.
Kolley qofku markuu doonayo inuu wax galo waxyaaba fara badan baa ugu doorta. Soomaalida waxay tidhahdaa dheriga waxaa karka ka keena waa kuleelka ku dhex jira. Anagu waxaan sharciga u doortay inaan barto markaan dhinacyo fara badan ka istaagin. Kow, dadka waxaa kala hagaa waa sharci.
Waa dhab.
Haddii aan sharci jirin dowladnimo jiri mayso, meel aan bilaa sharci jiri mayso. Waxyaabaha igu khasbay inaan sharciga barto waxaa ka mid ah markii aan arkay, inkastoo aan oran karo intay dowladda Axmed Siilaanyo qabsatay inuu waxyaabo fara badan ka bedelay dhinacii garsoorka, isagoo madaxweynaha Somaliland uu ku mahadsan yahay, isagoo sameeyey guddida cadaaladda. Guddida cadaaladda uu garwadan ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare master gudoomiyaha maxkamadda sare, magaciisa imika waan laaqsanay, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha aad baan u salaamaya, uu ka yahay guddida cadaaladda uu haysto iyo dhammaan howleenada. Dabadeeto waxay u keentay inaan barto sharciga, inaan waxaan jecelahay inaan ka howlgalo maxkamadda degmada, maadaama ay maxkamadda degmadu tahay maxkamadda badanaa qaada ah kiisaska qoyska qaada, hadday tahay hadday noqoto dhaxalka qaadaysa, hadday tahay khilaafaadka qoyska ka dhexeeya sidii ay ugu furdaami lahayd sharciyan, shareecadu waxay ka qabto Dhaqankeena iyo sidii kale ee gorgortana. Inahaasaan u doortay inaan waxyaabo fara badan ka bedelo maxkamadaha, insha Allah.
Marka kiisaska qoyska miyaa waa dhib badan yihiin, waa mashaakil badan yihiin, waa dhaxal, waa dhaar, waa been, yani way adag tahay. Haddana waxaa la yidhi ninka looyarada waxay jaranjarooyinka cadaabta marka la eegay kuwa ugu sarreeya kama noqdeen.
Kolley haayo, garsoorayaashu suu rasuulka sheegay alayhi salatu wasalaam saddex bay u qaybsaa maalinta qiyaame. Waa nin garsooruhu waa nin wax garanayay. Markii uu wax garanayay wuxuu ku kala xukumaya dadkii, aqoon buu kala xukumaya oo cadaaladii uu ku laasimay, kaas januu gelaya. Nina waa nin aqoontii leh laakiinse hagrasho iyo xagaldaacin soo iskoosa, kaasi naar buu gelaya. Nina waa ninaan waxba garanayn oo jaahilo, meeshaba ku habbooneen oo iska fadhiyo, dee kaasina nimaan jaahil waxba xukumi karayo. Sidaa darteed kolley anu ma jeclaan lawyer noqdo. Waxaa la yidhahdaa lowga nin bartay oo bilaacama noqda lawyer noqda badanaa.
Gebiga.
Haa, saasaa badanaa la sheega. Ma jeclaan lawyernimada, waayo way hawl badan tahay oo waxaa dhici kartaa adoo iska ilaalinaya inaad u xagaldaaciso.
Waay. Dhinaca
Marka qaar waxaa dhici karta dadka qaar qof aad og tahay inuu dhul aan lahayn ku doodayo inuu kugu dul akhriyo waxaan jirin kala dhulkaa waqtigaasaan lahaa, dabadeeta adiguna aad in yaroo shilmaanaad iska qaadato aad aakhiradaada ku sugto. Kulli ma jeclay inaan noqdo lawyer, mana xiiseeyo. Badanaa waxaan jecelahay inaan noqdo garsoorka, inaan ka qayb galto oo weliba gaaro darajooyinka ku sare, qaadi inaan noqdo ayaan jecelahay insha Allah mustaqbalka.
Qaadida maxay qabtaan?
Ya.
Qaadiyada maxay qabtaan?
Kolley garsoorayaashu dee howlaha ugu fara badan yihiin.
Ha.
Garsoorayaashu waxay ku kala xiran tahay kolba maxkamaddu haya. Dee imika maxkamadda degmada garsooruhu ka shaqeynaya badanaa wuxuu qaadaya kiisaska qoyska iyo kiisaska xadhigooda ama ka badnayn 3 sano meelaha ayuu qaadaya. Maxkamadda gobolka kale iyadu waxay qaadaysaa kiisaska kontaraagyada hadday noqoto kiisaska kursiyada hadday noqoto kiisaskan loo yaqaano robberyga, burcadka, taftiga, tuugadii, dhammaan baqaasa. Maxkamadda rafaankun iyaduna waa badanaa kiisaskan maxkamadaha gobolka iyo maxkamadooyinka degmada xukumaya ayaa dadka qaari marka uu ku qanci waayo sidan loo xukumay ayuu kiiskiisii wuxuu ka qaadanaya racfaan. Racfaankaasoo ka bilaabaya maalintii dacwadda lagu dhawaaqay ilaa 30 cisho gudahood. Maxkamadda sarena iyada howlaheedu fara badan yihiinoo inay dib u eegid u sameyso kiisaska ay garsoorayaashu qaadayaan dhammaan, hadday tahay kuwa lagu marmay constitutionka, hadday baarlamaankii madaxweynuhu ay isqabsadaan iyaa qaadaya, waa maxkamadda sare gelaysa. Haddii qodob sharci la isku qabsado, qodobkii sharci midmadow galo, maxkamadda sare ayaa loola noqonaya. Iyadaa badanaa waxaana la yidhahdaa maxkamadda sare waana maxkamadii sare cadaaladda, waana maxkamadda dastuuriga. Badanaana marka madaxweynuha waddanka qabsado dee guddoomiyaha maxkamadda sare fadhiya marka la dhaaranayo. Inahaasaan filaya.
Ha. Maxaad is leedahay in haddii garsoore aad noqotid ama aad noqon weydo, jayskaaga labaad u noqon doonaa?
Kolley nolosheeda badanaa waxaan jecelahay ummadda inaan horta wax u qabto, ummadda tabaalaysan, ka tamarta darana, ka liita inaan wax u qabto. Hadday noqoto waxqabadkayga faraha badan aan jecelahay ummadda qabto, inaan ummadda ka taageero dhinaca horumarinta. Hadday noqon lahayd in ummadda mustaqbalka insha Allah aan ku dhiirigeliyo oon sameyno adeegyo waxbarasho free ah, inkastoo dowladdan ay sameysay adeegii dugsiyada hoose ay ka dhigtay free siduu constitutionku sheegayaba, iyo inaan ka qayb qaato xagga caafimaadka, caafimaad free ah inaanu sameyno insha Allah mustaqbalka, in dadka tabaalaysan ee baahan la daryeelkooda aanu aad iyo aad ugu gurmeyno. Dadka habeenkii, inkastoo imika aad iskaga xilsaaray dadkii meelaha dee darbajiifka ahaa la sameeyo, la ururiyo, haddana dadka tabaalaysan bulshada inkastoo la dadaalna haddii lagama waayo cid tabaalaysan dadka tabaalaysan.
Maxaa kaa runa?
De kolley qofku waxaa ka runaa marka uu
Waa qof walba wuxuu yidhahdaa waxaa baan sameynay, waxaa baan sameynay, waxaa, laakiin tan haddaa meel dhaqaale la heshado oo AC lahoo fiican oo naftaada.
kolley dee qofkii ku xiran tahay oo waxaa laga yaabaa qofkii isagoo doonaya inuu wax qabto, haddana markuu uu rajeynayo qabto, haddana markuu challenge soo maro inuu qabo waayo. Kolley anigu shakhsiyaddeeda waxaan filayaa hadduu Ilaahay u garab galo, haddii aanu gudintaada Ilaahay kugu garab gelin geed kuma goynayso.
Ma goynayso wala.
Marka insha Allah waxaan jecelahay hadduu Ilaahay u garab galo inaan ummadda wax u qabto.
Ha, insha Allah. Weligaa hooyo laa ma ka tallaabisay?
Haa, kolley wallahi dad badan oo tabaalaysan waan caawiye.
Miyaa la hubaa?
Waa la hubaayo dee kolley Ilaahay baa Ilaahay baa ogaa.
Waad mahadsantahay aad iyo aad. Adduunyada maxaad u jeceshahay?
Kolley dee adduunyada waxaan u jecelahay marka jacaylka Ilaahay iyo ka rasuulka laga yimaado hooyaday, waalidka baan jecelahay, aabbaha iyo hooyaday. Waxaan kaloo aad u xiiseeyaa badanaa waxbarashada iyo qofku inuu wax akhriyo, akhriskuna uu yahay qofba qofku intuu ka akhris badan yahay ayuu ka aqoon badan fara badan yahay.
Badan yahay, ka badan yahay.
Inaan badanaa waqtiyada ku qaato goobaha waxbarashada. Badanaa Carabtu waxay tidhaahdaa sida Makiya Madiina ay tahay xaram ayaa goobaha waxbarashada inuu yihiin xaram, waayo goobaha waxbarashada Waxaa shaqaynaya caqli baa shaqaynaya, maan baa shaqaynaya, mustaqbal baa shaqaynaya. Hungurigu ma shaqeeyo goobaha waxbarashada, oo fikirkii iyo mustaqbalkii ayaa shaqaynaya. Badanaa waxaan jeclahay inaan waqtiga faraha badan ku qaato akhris.
Waxay hunguriga rag walaaleeya, cadka rag isku raaca waa hunguriga.
Kulli dee waa hunguriyo, waa hunguriga la isku raacay, laakiin se waxaan ka hadla goobta waxbarashada marka la joogo, hungurigu ma hadlo, maan ka hadlaya.
Ha. Adigu rag kuma raacdeen oo kulama taliseen haddii maal iyo mansab iyo lacag timaado?
Maan iyo nasab cidaad kula talin lahayd.
Yani haddii lacag meel soo gasho oo lagu yidhaahdo Axmed Xuseenow lacagtaasaa la bixinaya intaa laeg oo daryeel iyo humanitarian iyo shaqo bani aadamnimo ku sugayso, taa maad raacdeen, taasaad dooran lahayd?
Miyaan waxaan raaci lahaa kolley taa ay danta guud ay ku jirto oo ah in ummadda wax loo qabto.
Maasha Allah.
Lacagtu way tegeysa, lacagtu way tegeysaa.
Yaa tusaale kuugu ah? Way tegaysaa lacagta waa.
Badanaa qofku waxa fiican wax Ilaahayna og yahay, taariikhdu ay ka maqaatici doonto inuu qofku sameeyaa fiican oo la xusi doono, waayo lacagtaas wax kastoo fiican waa la yaqaano, suulin baa laga yimaada.
Maasha Allah. Waa dhab weye.
Marka ummadda waxaa wax u taraya inaad kaga tagto oo ah danta guud iyo danta caamka inuu qofku ka shaqeeyo ayaa aad iyo aad muhiim ah.
Yaa tusaale kuugu ah nolosha intaa kuu sheegay Axmed weli wad yar tahay?
Kolley qofka waxaa wax baraya taariikhda wax barta, waxaa taariikhda waxa ku baraya markaad aragto kolley waxaa la habar fadhidada legdin la fudud.
Waa fudud weerarleh.
Way la fudud oo waxaa laga yaabaa meel wax laga qaban karayo markaad ka maqan tahay wax soo saaba loo qabto. Kolley markaan mujtamacaad ku dhex jirto, aad mujtamacii aad tahay qof wadankii jooga oo wadankii wax ku baranaya, waxyaabo fara badan baad arkaysaa, daldaloolo fara badan baad arkaysaa. Waxaa is odhanaysaa kolley mustaqbalka haddaad xalkaa soo gaari lahayd ama Ilaahay ku soo gaarsiin lahaa ama aad dhaqaalaha heli lahayd, kolley inunba wax ka qaban lahayd.
Saasa yeeli.
Kolley anaga inaha waxaan isku dara dadka ummadda wax u qaban lahaa ayaan isku daray.
Ma habartii fadhiday baad adigu noqon lahayd markaas dibadinta
Kolley anumaa noqdeen, waxaa noqon lahaa habarta hawsha gelaysa aa fadhiisatay.
Waa mahaha waxay badiyay xagga dumarka, raggu maxay yidhaahdeen?
Ha, raggu maamaahooga de kolley maamaha dumarka, inkastoo la yidhaahdo wixii xunba xaawaale oo Soomaalida ku maamaahdo oo badanaa iyo siday dumarka yasaya aan ahayn, haddana mahmaha badanaa kolley dee iyo sida aniga lama ahay iyo sida yasayaan, waayo dee qof dumarku wax la yasaba waa hooyo.
Ay tahay miye sida iisiyaaba, laakiin waxay odhan waaya wixii wanaagsan xaawaale, iyaga wixii xunba xaawaale.
Dee waa khalad, waa khaladaadka maamaheyna ku jira kamid, waayo dee Soomaalida waxay tiraa maamahdu waa diinta saddexaade, waxyaaba fara badan waa laga helaya oo khaladaha oo dee waa haddii la baaro dee waa laga soo soori, waa laga soo sooci karaya.
Ha. Suwacaya
Sidaa darteed dee kolley mahmaahuhu dee way kala duwan yihiin oo taa dee dumarka ku saabsanaa iyo qaar ragga ku saabsan way jiraan, dee inkastoo la xasuusan qaar dee kolley dee dhaleecayntu xaggeedana way jirtaayo. Dee qofku markuu bini-aadan yahay, rag iyo dumarba dee khaladaad buu leeyahay. Raggu maaha dee
wulay waa kulana khadaayin, bani aadamku waa khadaayin ba.
ambiyadu maa macsuumiina. Sidaa darteed dee qof an waxaan filayaa dumarka dee nina hooyadii ma jecla in wax lagu sameeyo, gabadhiisa, walaalihii iyo dadka haddii aqaaribtiisa wax lagu sameeyo ma jecla. Qof kasta hadda waa cira, waa waxa weeya waa meeshuu ka damqanaya. Sidaa darteed waxaan filayaa dee dumarku ixtiraam fara badan bay naga mudan yihiin, in aad loo ixtiraam.
Weligaa haween muu howlgasho, muu dagaalantay?
Kolley dumar, qof dumara kolley waan u hiiliyey, wallaahi dee dhowr jeer way dhici kartaa.
Mise jeer? Marka waalidka laga yimaadiyo walaalaha, yaa kamid cidaad u hiilisay?
Kolley waxaan u hiiliyey
Ardayda jaamacadda waa dhigataan oo kale, secondarygii oo kale haweenka wada dhiganayseen, maalin ay fileen ma ka celisay?
kolley anaa badanaa alifle ahaan jiray, iskuulka anaa alifle ka ahaan jiray.
Waa mise haweenkarka
Markaa kolley anigu waan dhinaca dumarka uma xagaldaacin jirin, oo markaad ummadda aad tahay qof hortaagan, waxaa fiican badanaa inaad samayso check and balance si aan meel xagaldaac uga iman. Kolley intaan ahaa aliflaha dee ardayda waan u xaqsoori jiro, dee qofkii khaldana khaladkiisa u sheegi jiray, kii saxayna waxaan oran jiray waad saxsantahay, tubta toosan si hebel jiray.
waxaa la yidhahaa inta badan aliflaha iyo kaaba classka waxaa laga dhigaa qofka ugu dhibta badan classka ee la doonayo isaga laftiisa in laiska mashquuliyo.
Kolley way jiraan qofka dee inay taasi dhacdaa, xagga kalaa laga eegayo. Kolley ana markii aliflaha laga dhiibayey iskuulka, anigu waxaan dhigan jiray horta qaybta artiskan dhigan jiray oo taariikhaha iyo juqraafiga ayaa ahaan jiray. Dabeeto galaaskii aanan ku dhigan jirnay Gacanlibax uu ahaa ayaa waxaa dhacday in galaaskaas wuxuu iska ahaa galaas iska hawlo badan oo dee iska yara qalqaali ku yeeli jiray. Dabeeto markuu qalqaali ku jiray, maamulihii Siciid la odhan jiray, iminkana wasaaradda wuxuu ka shaqeeyaa waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa waxaa dhacday inuu aniga xilkii dhiibo, yidhi Axmed oo galaaska kolley daadan baa mala nin adag ugu dhowey galaaskaada hayn karaya. Dabeeto dee Ilaahay garabgalkii garab galay, galaaskii form three-gaygii baa laga dhiibay, ilaa form four-kaygii waa hayey.
Ha.
Markii dambena iskuulkii waxaa ka noqdayba Gacanlibax, guddoomiyihii Gacanlibax ayaa noqday
Ardayda miya?
ardayda ayaa noqday, anoo laba jago hayay, jagadii galaaska alifnimada 4A artist ahaa Iyo jagadii ahaa guddoomiyaha dugsiga sare ee Gacanlibaax.
Maasha Allah. Maalmihi kugu xiisaha badnaa noloshaada goorma ahayd?
Wallaahi kolley noloshii maalimaha igu xiisaha faraha badneed igu xiisaha badneed way badnaayeen. Kolley waxyaabahan ka xusi karo nolosheeda waqtiyadii igu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahaa markaan dugsiga form fourka ahayn ayaa waxaan u baxnay safaray ardaydu baxan, safara waxbarasho la baxaa, tacliina. Waxyaabaha igu xiisaha badnaa waxaan qabanay gobolka Togdheer, magaalo madaxiisa Burco ayaan u tagnay kadis, dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School baan qabanay. Dabadeed waxyaabaha nagu xiisaha badnaa aniga maalintaa aan xusayo ee aan weliba ugu mahad celinayo dhammaan dadweynaha reer Burco, markaanu dhaafnay magaalada Sheekh la yidhaahdo ayaa qofka shucuurtiisa iyo dareenkiisa maalintaa aan lasoo koobi karayn. Waxyaabahii tusay waxaa ka mid ahaa annagoo ardaya, qofku markuu ardayga iska yahayna dee wuu iska hawlo badan yahay, ayaa annagu waxaan wadaynay hal bas, baskaygaas mana fara badan, 40 qof buu ahaa. Ayaa ardaydii dugsigaa dhiganaysay Sheekh Bashiir ayaa magaalo u dhow marka Sheekh la dhaafo oo u dhexaysa Burco iyo udhexaysa Sheekh ayay nagu sii sugayeen.
Maasha Allah.
Sugitaankaynu sii sugayeen waxay ahayd sida loo soo dhaweeyo wafdiyada xilka ummadda u haya, nin madaxa sida loo soo dhaweynayo ayuu loo soo dhaweynayo baabuur gaaraysa ilaa 40 baabuur ka badan oo ardaya isu soo abaabulay form one-adii oo baabuur gooniya wata oo leh form one galaaska form two-yadii.
Maasha Allah. Ayaa ardaydii noo soo dhaweeyey oo arday ah. Ha.
Aad iyo aad ayaa shucuurtaydi aad iyo aad u kacday. Weliba waxa aad iyo aad u sii kiciyey waxaan lagu soo dhaweeyey dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School.
Maasha Allah.
Markaanu Sheekh Bashiir gallay, ardaydu waxay tubnaayeen koonayaasha. Maanta markuu madaxweyne haa ama wasiir meeluu tegayo, dad baa saf lasii geliya, waxaa madaxweyne baa soo socdee ka tumo oo ka geejiya baa laydhaha.
Saf saf. Ha. Ha.
Annagana maalinta waana laga tumo, laga geejiyo, calamo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyey.
Idinka tumeen. Ayay ku soo dhaweeyey.
Markay taasi dhacdayna hool ku yaala dugsiga ayaa ruwaayadna lagu sameeyey.
Maasha Allah.
Markaa kolley waxaan filayaa waxaan loo soo dhaweeyey sidii wafdi sare loo soo dhaweey lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa reer Burcooda soo dhaweyntooda.
Reer Burco soo dhaweyntooda way ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Waan rajeynaya inay xadaarada dheer yihiin gobolada kale tahay iyo isku duubni ay muujiyaan markay wax qabanayaan. Runtii waa arrin lagu ammaano inta badan, aad bay u mahadsan yihiin. Anagoo afkiina ku hadlaya, maxaad jeceshay mustaqbalka insha Allah?
Insha Allah mustaqbalka horta waxaan jecelahay, sidaan kuu sheegay, in ummadda wax u qabto, horumarkeeda aan ka qayb qaato.
Ta guud ee ummadda marka laga yimaado shakhsiyan.
Shakhsiyaddeeda waxaan jecelahay horta aqoonta inaan ka gaadho meel sare, heerka jaamacadeed ka gaadho, darajada ugu sareysa doctorate inaan ka gaadho. Weliba doctoratekan doonaya inaan ka gaadho inay noqoto qeybta shareecada, qismiga fiqiga loo yaqaan, takhasuska fiqiga.
Insha Allah. Haye.
Kolley way ku yiri Soomaalida, waxaan filayaa Soomaalida way ku yihiin nin doctorate ka sida qeybta fiqiga.
Haye.
Insha Allah aan jecelahay inaan jaamacadaha Sacuudiga waxbarashadeeda sare ama masterkeeda iyo shahaadada doctoraagaba aan kusoo diyaariyo jaamacadaha Sacuudiga insha Allah. Dabeeto waddankayga kusoo noqdo, anoo doonaya waddankayga inaan u faa'iideeyo aqoonta maankayga ku jirta aan usoo faa'iideeyo.
Insha Allah.
Inahaasaan jecelay.
Sacuudiga ayaa ku degan?
Kolley Sacuudiga habeertii baa degan, waxaan ka salaamaya magaalada Maka ee barakeysan ayay degan tahay habeertii Fayse Axmed Cismaan, magaalada Maka ee barakeysan ayay degan tahay.
Maasha Allah, hawre salaaman tahay. Haye.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Ma iska sidaa dushiisa marka salaantaas?
May, kolley waa salaantii waalidtinimo ayaan ku salaamaya.
Maasha Allah, hawre Faysaad bay salaaman tahay. Waa hagaag. Haddii aan ku qadar nasashada dadka usoo gudbay, maxaad oran lahayd ku nastaan?
Kolley dee anigu horta xagga suugaantii waxa waa lagaga faro dhudhuway badanaa. Dee suugaanta ma xiiseeyo dhegeysigooda, ee badanaa xagga gabayada ayaan jecelahay.
Ha. Laftiga suugaanta soo galaya gabayga.
Hay, gabayadu haa wuu soo hoosgelayaa, waa qeyb suugaanta ka mid a qeybaha suugada, waa maasada qeyb ka mid a qeyba suugaanta qeyb ka mid weeyaan, waa maasada qeyb ka mid a.
Suugada ah.
Inaha waxaan jecelahay gabayada badanaa aad baan.
Gabaygeed noo soo caawa xuli lahayd noo
Kolley waxaan jecelahay gabayga Hadraawi iyo hooyada uu kaga sheekeynay, hooyada la'aanta adduunyada hubaashiyo habeen kama baxdeenoo iftiin lama haleeleen.
leeyahay.
Gabaygaasna aad iyo aad u jecel.
Iftiinka buwan haayaan.
Iftiinkan bimacnaa haddayna hooyadii ku keenin iftiinkan ma hadday timaadeen, sababtii hooyadu u noqonaysa inay adduunyada timaado.
Aabuhuna
Aabuhu laftigiisu u noqon, laakiin hooyada qeyb lixaad ka qayb qaadanaysa.
maxaa tusaale ahaan?
Dee waa hooyadu waxa weeyaan ba dee waa warshadii uu qofku soo marayay.
Waad mahadsantay. Hooyo magaceed?
Hooyada waxaa la Khadra Axmed Cusmaan, way nooshahay.
Waa nooshahay. Hooyo Khadra aad bay salaaman tahay, maasha Allah. Wiil fiican oo tarbiyad lagu barbaariyey wanaagsanna waa dhashay, Ilahay raalliha ka ahaado, waa hooyo fiican weeye. Fariintaad ku dhaafaysa daawadayaasha guud ahaan maxay tahay caawa?
Kolley fariimo dhowraan sidaa. Fariinta koowaad waxaan u dhaafayaa dhalinyarada Somaliland.
Waay.
Waxaan leeyahay iskaga taga balwadaha, waxbarashada ku dadaala, fadhiga ka kaca, dadaalkiina badiya, maankiina iyo muruqiina iyo dadaalkiina iyo kartidiina iyo ragnimadiina Waddankiina geliya, iskaga taga qabyaaladda iyo fadhi ku-dirirka iyo reer hebel baa sidaas, maxaa iskaga taga shaygaa waxba meel ma gaarsiiso. Ta kale aan usoo jeedinaya waxa weeyaan siyaasiyiinta reer Somaliland meel kasta ay joogaan waa inay ka taliyaan danta guud, danaha gaarka iskaga tagaan, ay noqdaan samataliyaal, ay noqdaan, ay ka fekeraan waddankooda sidii u horumarin lahaa. Hagaldaacinta ay iska daayaan, dacayaadka ay saxaafadda isku marin ay iska daayaan, ceebeynta ay iska daayaan, ka taliyaan walaaltinimada, horumarka, midnimada, ictiraaf raadinta, wadaninimada, adkeynta amniga. Inahaasaan soo jeedinaya siyaasiyiinta Somaliland meel kasta ay joogaan inay walaaloobaan, danta guud ay ka shaqeeyaan, danahooga gaarka ay guryahooga ay kaga yimaadaan. Ayaan aad iyo aad ugu rajeynaya.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay aad iyo aad. Barnaamijkan mise sana daawanaysa Jidka Rajada?
Kulley barnaamijkan inkastoon xiriir u daawan jirin, haddana barnaamijka markaa habeen habeen waan daawan jiray, habeenadaan daawan jiray. Habeen baan filaya inkastoo aan dhamaystay habeen Xaaji Cabdikariim Xaaji Xuseen Cabdiwaraabe aad wareysi ka qaadaysay, habeenkaasaan in yar ka yara daawanayay.
Cabdi Xuseen. Xaaji Cabdikariin Cabdi Xuseen, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaadka ha u siyaadiyo. Aad baan u salaamaya, oo wiil yaran habaryar u ahay, aad baan u salaamaya xaajiga. Waad mahadsantahay aad iyo aad. Saaxiibayaal, barnaamijka Jidka Rajada intaas ayuu ku idil yahay. Waxaan ka codsanayaa Injineer Shamaarke Maxamed Faarax iyo Jimcaalow Cali Ibraahim inay noo soo gudbiyaan qadar nasasha oo sugaan aanu ku wada nasana haatan.
Haddaan isqabyaaladayno, haddii aan kala qaloono, haddaynu iswada qanino, haddii la iswada khilaafo, shalay nolol qiimo dhanta, haddaynu qorshaysan weyno. Haddaan isqabyaaladayno, haddii aan kala qaloono, haddaynu iswada qanino, haddii la iswada khilaafo, shalay nolol qiimo dhanta, haddaynu qorshaysan weyno. Haddaan qabyadeenna baansan, daraar qudha eegi wayno, daraar qudha eegi wayno. Haddaan qabyadeenna baansan, daraar qudha eegi wayno, daraar qudha eegi wayno. Miyay qarannimo tisqaadi? Miyay qurux noloshu yeelan? Miyuu dadku qiri libteena? Miyuu qiri dadku libteena? Miyay qarannimo tisqaadi? Miyay qurux noloshu yeelan? Miyuu dadku qiri libteena? Miyuu qiri dadku libteena?
Waana gabagabadii barnaamijka, intaas ayuu dhammaan ku idil yahay. Dhammaantiin asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.